Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ku jirnay baabkii ka warramayey sifada sabirka. Xadiidku waa 34, Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Can Cabdillaahi bni Mascuudin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxau uhi: maa min axadin, cidima jirta, akhyaru min Allah, Ilaahay ka hinaaso badan. Min ajli daalika, sidaa daraaddeed buu xarama alfawaaxish, waxyaabaha foosha xune dembiyada ah xaaraantinimeeyey. Wamaa axadun, qof ma jiro oo ma ahaanin, axabba ilayhi almadxu, ammaan mid laga jecel yahay, min Allah, Ilaahay xaggiisa. Ilaahay unbaa ammaan u jecel. Xadiidkaas sifooyinku uu inoo sheegay waxaa ka mid a inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala alkhayra. Khayradu waa hinaasaha. Markaa hinaasaha bani aadamka iyo hinaasaha Ilaahayna wuu kala duwan yahay subxaana wa tacaala. Siduu u hinaasayana xadiidka soo socdaa xusi doona, oo xaaraantii iyo xumaanta marka addoonkii u abuuray sameeyo ayaa Ilaahay uu ka hinaasaa. Waa hinaase aan la mid ahayn ka makhluuqa. Khiira iyo khayra baana kala jirta oo u baahan inaad ogaato carabi ahaan. Khiiradu waa weerarka. Agaara yugiiru khiiratan, haara yagiiru yagaaru khayratan. Marka khayradu markay bifatxi lqayn tahay waxa weeyaan waa tan aynu hayno. Khiira markaa ha odhana bikasri lqaaf qayn haddii aad akhrido wax kaa xumaa. Zaada fii Muslimin, fii riwaayatin liMuslim, riwaaya Muslim waxay ahayd: walaysa axadun, qof ma ah, cidimay ahaanin, axabba ilayhi alcudur, cudurdaar dhammaynta mid uu ka jecel yahay, min Allah, Ilaahay xaggiisa. Cid looga kalgacal badan ama looga jacayl badan yahay ma jirto inuu cid uu cudurdaar dhammeeyo. Min ajli daalika, sidaa daraaddeed buu anzala alkitaaba wa arsala arusul, kitaabkuu soo dejiyo, bimacna alkutuba, kutubtuu soo dejiyey, rasuulladana wuu soo diray. Markaa waxa weeye riwaayadan intaasay kordhiso, haddii cidi unay jeceshahay inay cid u cudurdaar dhammayso, Ilaahay baa u jecel. Macnaha ugu dhowey waa kaa oo addoonku intii uu marmarsoon lahaa ee odhan lahaa kutubna la iima soo dejinin, rasuullana la iima soo dirin, Ilaahay wuxuu jeclaaday inuu u cudurdaar dhammeeyo. Sidaa daraaddeed buuhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, addoommaha ma cadaabayna ilaa aanu rasuul u soo dirno. Mar kale wuxuu uhi: rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Rasuulluu Ilaahay u soo diray bushaaraynayoo digaya si aanay bani aadamku cudurdaar aakhira u helin iyo marmarsiiyo. Halkanna waa min ajli dalika anzala alkitaaba wa arsala rusul, si uu dadka ugu cudurdaar dhammeeyo ayuu kitaabka soo dejiyey, qolo walba kitaabkoodii, rasuulna u soo diray ama rusul. Markaa qofku wuxuu ku marmarsoodaa aakhire ma jiro, ma odhanayo waxba la iima sheegin. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulku waxau uhi: ina Allaha yagaaru, Ilaahay waa hinaasaa, oo sifooyinkiisay ka mid tahay isaga u gaara. Wakhayrat ullaahi, hinaasaha Ilaahayna, an ya'tiya almu'minu, waa inuu qofkii mu'minkaa la yimaado, maa xarama Allah, Ilaahay wixii uu ka xaaraantinimeeyey, oo xumaantii iyo xaaraantii Ilaahay u diiday buu qofku u badrheedhayaa isagoon Ilaahay tixgelinaynin. Markaasaa hinaasaha Ilaahayna uu imanaya subxaanahu wa tacaala. Markaa qofka marnaba Ilaahay uma oggola wixii uu diiday inuu ku arko, marnaba uma oggola wixii uu amray inuu ka tago. Markaa waxaynu ku jirnay dee sifooyinkii la rumaynayey ee sida ay tahay aynu u maraynay. Baab mu'minun bilkaafiri wa mu'minun billaahi wa kaafirun bilkawaakib. Baabkan 13 wuxuu u baab yahay ereygaa isaga ah. Macnaha dadka qaarkood baa Ilaahay rumaynaya, dadka qaarkoodna xidigahay rumaynaya oo Ilaahay bay ka gaaloobayaan. Qof Ilaahay buu rumeeyo, xidiguhu ka gaaloobay. Qofna xidiguhu rumeeyo, Ilaahay buu ka gaaloobay. Dadka dabeecadda iyo waxyaabaha ku warwareega. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi annahu qaala: sallaa lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuuna tukiyey buuhi asxaabigaasi salaata asubxi bilxudaybiya.
Salaad subax buu nagu tukiyey goobtan Xudaybiya la ydhaa Maka agteeda. Calaa ithri samaa'in kaanat min alleyla, roob da'ay habeenkii. Samada markaa waa cirka la sheegaya, waa roob baa da'ay habeenkaa. Falama insarafa, markii uu salaadii ka baxay, aqbala cala annaasi faqaal, dadkii intuu nebigu ku soo jeestay isaga oo waaninaya oo aqoon u kordhinaya wuxuu ku yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma ogtihiin rabbigiinnu waxa uu yidhi? Qaaluu allaahu warasuuluhu aclam. Iyaguna iyagoo nebiga ka edebsanaya asxaabtu sidaa yidhaahdeen. Qaala, Ilaahay waxa uu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun wa kaafir. Addoommahaygii way waabariisteen iyada oo qaybi ay mu'miniin yihiin, qaarna ay gaalo yihiin, oo hadal ay yidhaahdeen unbay ku kala baxeen. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmatih, qofkii yidhi xalayta waxaana lagu waraabiyey Ilaahay deeqdiisa iyo naxariistiisa. Fadligu waa deeqda Alleh, deeqa leh iyo naxariista lunbuu roobkan inoogu yimi qofkii yidhi, fadaalika mu'minun bii wa kaafirun bilkawaakib, kaasi aniga wuu i rumeeyey, xidigahana wuu ka gaaloobay. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi binawi kada wa kada, macnaha mudirnaa binawi kada wa kada, waxaana lagu waraabiyey xidigaa hebel ee hebel, oo raxmaddii Ilaahayba xidig u nisbeeyey, fadaalika kaafirun bii wa mu'minun bilkawaakib, kaasi aniga wuu iga gaaloobay, xidigahana wuu rumeeyey. Markaa naxariista Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo deeqda Ilaahay in cid kale loo nisbeeyaan sax ahayn. Markaa wax dabeecadi iska wadaa ma jiro, wax iska dhacaana ma jira, wax walba Ilaahay baa keena oo qadara shar iyo khayrba. Faa'iidooyinka xadiidku inoo sheegayaa waxa weeyaan muhimmatu alqowli almustaxab, hadalka wanaagsan ama fiican in mar walba lagu dadaalo Ilaahay uu raalliga ka yahay. Nisbada midka labaad, nisbadu waa laba qayboodoo haddii xidigahan wax loo nisbaynayo oo la leeyahay roobkii wuxuu da'ay markii dayixu godkaa uu galay ayuu Ilaahay inoo shubay, ama dee nisbadu ay tahay wax sidaynu Ilaahay uga barannay, waa waxaan saadaasha la yidhaahdee, roobku xilligaa iyo xilligaasuu da'aa, markuu dayaxu halkaa maro, markuu dirirku halkaa maro, sidaas taasoo kale. Dee xidigiibaa wax shubaya lama odhanoo taasi dhib ma leh, inkasta oo ay habboontayba in carabka laga daayo o la yidhaha Ilaahay baa ina waraabiye uun. Laakiin ta la diidayaa waxa weeye roobkan in loo nisbeeyo cid aan Ilaahay ahayn. Xadiidku waxa uu inoo sheegayaa nicmooyinka in dadku ku kufrii karaan, deeqda Alle mid caamah iyo mid khaasaba, dadka qaar baa eeda oo gaalnimay ku keeni kartaa sida aynu arkayno. Waxaa xadiidku afraadu inoo faa'iideynayaa wujuubu atacaluqi billaahi fi nnafci waadar. Waxalla wixii dhib iyo dheefaba innagu Ilaahay baynu ku xidhannahay, isagiina abuuray ina arsaaqayay ayuun baynu wax walba xaggiisa ula kacaynaayoo aynaan ka fogaanaynin. Alfarqu bayna alxadiid alqudsiyi wa gayrih aw alxadiid annabowi, iyadana kolley mustalaxa aad aynu ugu sharxi insha allahu. Dee waa xadiidka, xadiidkiiyo qur'aanku. Xadiidkuna waa laba, waa xadiid nabowiya iyo xadiid alqudsi. Xadiidka nabowigaa lafdigiisa nebigaa le, macnihiisana Ilaahay. Xadiid alqudsigana lafdigiisa iyo macnihiisaba Ilaahay baa le, qur'aankana lafdigiisa iyo macnihiisaba Ilaahay baa le. Laakiin xadiid alqudsiga iyo qur'aanku waxay ku kala duwan yihiin waxyaaba badan buu qur'aanku leeyahay. Fadarafu laclaa min alicjaazi mima bihi alqur'aanu du imtiyaazi, wakadalika xifduhu min altabaduli. Waa waxyaabaha waa mucjis qur'aanku, laakiin xadiisulqudsigu sidaa ma aha. Mutacabad bitilaawati, tilaawadiisaa laynagu addoonsaday inaynu akhrino. Xadiisulqudsigu sidaa maaha. Salaadii baa lagu akhriyaa qur'aanka oo ku ansaxaysa, xadiisulqudsigu sidaa maaha. Qur'aanka tabdiil in lagu sameeyo ayaa Ilaahay uu ka ilaaliyay qur'aanku, xadiisulqudsigu saa maaha. Waxyaaba badanoo fawaariqaa jiro tobaneeye ku dhow. Baabu xalaawati aliimaani wa shucabih, wuxuu u baabiyey macaanka iimaanka iyo qaybihiisa. Shucabku waa laamaha, iimaanku laamuu leeyahy oo acmaasha wanaagsana aynu samaynayna ah. Markaa shucabkaasibaa aayadahan aan idhaahda axaadiidtan faraha badane soo socda Ay aada uga warrami doonaan waa laamaha waxyaabaha iimaanka ka markhaati kacaya inuu jiro. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulkii Ilaahay wuxuu uhi: halaathun man kunna fiihi, saddex arrimood qofka laga helo, dad yahow, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helay macaanka iimaanka. Saddexdii baa lagu sheegaya: an yakuuna allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu waa inay noqdaan axabba ilayhi mima siwaahumaa, kuwa uu ka jecel yahay wixii ka soo hadhay, isaga looga kalgacal badan yahay, macnaha isagii inuu ka jecel yahay. Ilaahay iyo rasuulka waa inuu jecel yahay oo uu ka jecel yahay wax kasta oo ka soo hadho dee makhluuquuna. Wa an yuxiba almar'a, waa inuu qofka jeclaadaa, laa yuxibuhu ila lilaah, Ilaahay daraaddii mooyaane wax kale isagaan u jeclaanayn. Dadku jeclaanayana Ilaahay daraaddii waa inuu jeclaado, jacaylka diinta. Arrinta saddexaad oo an yakraha, waa inuu naca, an yacuuda fi lkufr, gaalnimada inuu ku noqdo hadduu ka soo baxay, haddii kalena gaalnimo inuu u baxo waa inuu naco, kamaa yakrahu, siduu u nacaya, an yuqdafa fi nnaar, in naar lagu tuuro iyo dab siduu u nacaya. Saddexdaa arrimood qof kale, Ilaahay rasuulka cid walba ka jecel, cidduu jeclaanaya Ilaahay daraaddii u jecel, gaalnimadana aad u nacaya siduu dabka u nacayo, saddexdaa arrimood cidda laga helay macaankii iimaankay dhadhamisay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muslim baa wariyey xadiidkan can ilcabaas bni Cabdilmudalib annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay buu maqlay Cabbaas oo leh: Daaqa dacma aliimaan, dhadhanka iimaanka wuu dhadhamiyey, man radiya billaahi rabba, qofka Ilaahay uga raalli noqdo rabbinimo, wa bilislaami diina, diintan islaamkana dhaqan uga raalli noqda iyo wax la raaco la isku xukumo, wa bimuxammadin rasuula, rasuul ahaanna uga raalli noqday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofku mar hadduu raalli saddexdaa ka yahay, Rabbi buu raalli ka yahay oo diintuu raalli ka yahay oo rasuulkuu raalli ka yahay oo wuu raacayaa. Raalli noqoshihiisana waxaa muujin doona dee raaciddiisa, ilaa raalli noqosho wax la iska sheegta un maha, waxaad raalliga ka tahay waad raacdaa. Qofkaasi dhadhankii iimaankii iyo macaankiisii wuu helay. Xadiidkaasina wuxuu inoo sheegay saddex arrimood oo kale. Bukhaari iyo Muslim baa kan soo socdana wariyey. Can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba wa sittuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood, waalxayaa'u, xishoodkuna, shucbatun min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid ah. Xishoodka la sheegayaa xaqa laga xishoodo maaha, waa xumaanta laga xishoodo. Wixii xun inuu qofku ka xishoodo waxay ka mid tahay iimaanka. Halkaana saddex kalea waxaa lagugu sheegay mid kale. Baab waa shucabuliimaan, qaybihii iimaanka. Marka lagu leeyahay qofkaasi waa mu'min, arrimahanuu ku dhaqmaa wey, iimaankiisana calaamad u ah. Baabu xubi nabiy, baab xubi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam min aliimaan, hada maxaluh. Wuxuu u baabiyey jacaylka Nebi Maxamed la jeclaado inuu iimaanka ka mid yahay. Rumaynta Ilaahay aad rumaysan tahay inay dhab tahay waxaa sheegaya rasuulkiisi iyo ergadiisu isagu jeclaabaad adna jecesha. Maxabadana waataynu soo sheegno, waa dhowr qaybood maxabadu. Mid waxaa la yidhaahdaa almaxaba ashafqiya, waa maxabada dadka qaraabada ee isjecel yihiin, waladka iyo waalidka maalan. Midna waxaa la yidhaha maxaba ashawqiya, waa maxabada cishqiga dadka isguursanaya waxa ah, ama alaab iyo adduunya aad jeclaanayso. Arrimaha kuwaas markaa waa dabiici oo dee qofkiibaaba iska daba cararaya sida duunyadoo kale uu ku qasban yahay. Taa ma hata wax lagu qiimeeya ee waa almaxaba alitibaaciya aw almaxaba addiiniya, maxabada doorashada ku xidhan weeye, naftana lagu dirqiyo, taasaa tan ah. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidka. Can Anasin qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Mar kastoo nebiga lasoo qaado sidaa kuu qoran, adiguna waad ku salliyaysa si uu Ilaahayna 10 jeer kugu salliyo. Addoonkaaga yara miskiinka halkaa iska joogo, hadduu Ilaahay 10 jeer kugu salliyo, dee mise xadiid baynu akhrin? Hadday 20 akhrino Oo lagugu dhufto 10, 200oo jeer hadduu Ilaahay kugu salliya wax weyn weeye. Nebigu waxau ihi: laa yuuminu axadukum, midkiin iimaan yeelan maayo, macnaheeda iimaankiisu dhammaystirmi maayo wey, sida Ahlu Sunna qaarkood odhanaya, ama iimaankiisu ma jiraba, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axabba ilayhi, mid looga kalgacayl badan yahay xaggiisa, ama uu isaguba ka jecel yahay, min waalidihi, ciddii dhashay, wa waladihi, carruurtuu dhalay, waannaasi ajmaciin, iyo dadka oo dhan. Xadiidkaasina sidaasuu inoo sheegay. Waaya, xadiidkan kale Bukhaari baa wariyey, mustafaadaadka waynuu soo noqon. Can Cabdillaahi bni Hishaamin qaala: kunna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi, rasuulka Ilaahay ayaanu la soconnay, wa huwa aakhidun biyadi Cumara bni Alkhadaab, rasuulkuna wuxuu haystaa gacanta Cumar ibnu Khadaab, oo ay isjecel yihiin buu gacanta haystaa. Faqaala lahu Cumaru: yaa rasuula Allah, Cumar baa yidhi, rasuulki Ilaahayow, la anta axabbu ilaya min kulli shay, anigu wax walba waan kaa jecelay, ilaa min nafsi, naftayda mooyaane. Runtuu u sheegay, wax walba waan kaa jecelay, laakiin naftayda kaama jeceli. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulku waxau uhi: laa, maya, waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, xataa akuuna, jeeraan noqdo, axabba ilayka min nafsik, naftaadana mid aad iga jeceshahay, iimaan yeelan maysid. Faqaala lahu Cumaru baa wuxuu uhi: fa innahu, arrinku waxa uu yahay, alaana, imika, wallaahi baan ku dhaartee, la anta axabbu ilaya min nafsi, naftaydana waan kaa jecelahay hadda, oo adaa ka soo horreeya naftayda, go'aankaasaan hadda gaadhay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaana yaa Cumaru, Cumarow, hadday tahayoo iimaankaagu dhammaystiran yahay ama iimaankaagu buuxaa. Markaa sidaasuu iimaanku qaybaha wiyo qayb walaa lagu sheegayaaba shucabkay ka mid. Muslim baa xadiidkan wariyey can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: min ashaddi ummatii lii xubban, ummadayda cidda ugu daran jacaylka ay jeceshahay, naasu, dad baa ka mid ah. Min ashaddi ummatii, ummadayda cidda ugu adag, lii xubban, xubban lii, jacayl ay anigay jecel yihiin, cidda ay jecel ee ugu badani ummadayda, naasun yakuunuuna bacdi, waa dad gadaasha iman doona, intaan adduunka ka tegay dad iman doona weeye. Yawaddu axaduhum low ra'aanii, midkood wuxuu aada u jecel yahay inuu i arki lahaa haddaan rasuulka Ilaahay ah. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jeclaysanayaa, low ra'aanii, inuu i arko, biahlihi wa maalih, bedela ahlihi wa maalih, isagoo ku bedelanaya dadkiisa iyo dunyadiisa. Jacaylku wuxuu ka gaadhsiisan yahay mu'miniintaa soo socda ee gadaal soo bixi doona adduunyada inuu qofku araggayga ku doorsado ehelkiisa iyo adduunkiisa, oo intoo laga qaado ubadka iyo oorida iyo adduunyada laydhaa waxaad ku bedelataa aragga nebiga, intaana halkaa iska dhig oo ha ku dhaafaan dad iyo adduunya ha ku dhaafaan, aragga nebiga ku doorso. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa aynu ka mid nahay ayuu uga warhayaa. Marka innaguna inaynu nebiga dee jeclaanno, aynu ka warhayno oo aynu bal nafta ku dayno derajooyinka inay ku durdurugto gaari maysee, waa muhiim. Taabiciintii nin ka mida ayaa la hadlay asxaabtii mid ka mida, wuxuu uhi: wareedhe, war ma Nebi Maxamedunbaa la joogteenoo aragteenoo oggolaateen inuu dhulka iska lugeeyo? War maxay dhulka uga qaadi weydeen ee isaga nasin weydeena inuu socdoba ugu oggolaateen? Waa jacaylkiibaa ka yeedhsiinaya. Markaa wuxu uhi: war waxbaan ku soo marine, haddii aad arki lahayd waad yaabi lahayd, iyadoo gaalada aanu ishellay, nalaga adkaaday, ninba meel lala maray, rasuulkiiyo koox yar isku soo hadheen, intayadii ku soo hadhay nebiga aanu ku dabagabanayna sida kaaraha amba taangiga, oo isaguba xagga cadowga uu naga xigaba. Adeer, wakhtigaasina wuuna soo maray, waxaanu qaadnay iska daayo dhibku siduu noogu badnaa, maraanu nebiga laftiisa ilaalin iska daayo ku gabanaynaana soo martay. Can Abi Darin radia allahu canhu annahu ata anabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal.
Saxaabiga Abidar Nebi Maxamed buu yima, wuxuu ku yidhi: innii anugu uxibukum, waan idin jecelahay, ahla albeyt, yaa ahla albeyt, aalu beytka nebigow, ama akhusu aala albeyt, ahla albeyt ayaan khaas yeelaya, ama acnii ahla albeyt. Waxyaaba badan baa lagu nasbin karaa marka la eego carabiyadee. Aalu beytka Nebi Maxamed, adigii aalkaaga waan jecelahay anugu. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markaa wuxuu uhi: Allahu, Ilaahay baan kuu dhaariyey, ma sidaasa, ma kaa dhabba? Qaala wuxuu uhi: Allah. Qaala wuxuu uhi: haddaba fa acidda lilfaqri tijfaafan, faacidda waxaad u diyaarsataa lilfaqri, baahida iyo faramadhnaanta, tijfaafan, gaashaan u diyaarsa buuri. Fa ina alfaqra, faramadhnaantu, asracu, wuu u degdeg badan yahay, ilaa man yuxibunaa, cidda annagana jecel haddaannu aalubeytka nahay, min asayli, daadka uga degdeg badan yahay, daadka oo min acla al akma, xagga taagga ka yimi, meesha taagan ka soo daadegay, ilaa asfaliha, akmada xaggeeda hoose ku socda. Biyuhu marka ay buurta ka soo dhacayaan ee xagga hoose ay u socdaan, akmadu waa meesha taagga ahuun, ama buur ha ahaato ama gumbur ha la idhaahdee, meesha biyuhu markay ka soo qulqulayaan xagga hoose aad bay ugu dheereeyaan. Siday biyahaasi halka hoose ugu dheereeyaan, faramadhnaantu iyo adduunye la'aantu ciddana jecel way u soo dheeraysaayo, annagaa bahashaa iska daynee, dee adiguna u diyaargaroobu, diintuun u shaqeeyo, dunyada yaree. Marka halkaa waxaynu ku aragnay shucabuliimaan toddoba siddeed shay oo ka mid ah ayaa inta baabka labadan baab inoogu sheegan, waa qaybihii iimaanka, waana arrimo sideeduba sheegaya in qofku iimaanka macaankiisii uu helay oo u dhadhamiyey. Xadiidka hore saddex buu sheegay Anas, ka Cabaasna wuxuu sheegay saddex kale, ka Abi Hureyrena alxayaa buu sheegoo mida, kanina wuxuu inoo sheegay isaguna arrintaas adduunye yaraysiga ah oo kan u dambeeya Abidar. Marka waa sideed arrimood oo shucabuliimaanna ka mida, qofka arrimahan koobsadayna uu ku dadaalay inuu jacaylkii iimaanka gaadhuu dhadhamiyo. Waxyaabahaynu raaci yar xusi lahayn waxaa ka mid ah ilaa toddobadan shay fawaa'idka xadiidka ama mustafaadaadan ka qaadanayno. Ta u horreysa, iimaankii baynu ku dhex jirnaa. Marka xaqiiqada iimaanka iyo iimaanku muxuu yahay? Firaqa islaamka saddex qaybood baa u waaweyn oo ku kala duwan. Qolo waxa weeyaan khawaarijta, oo waxay leeyihin iimaanku wuxuu ka kooban yahay qalbi iyo qowl iyo camal, macnaha rumayn iyo ku dhawaaqid iyo camal. Markaa camalkaa isagaa haddii uu qofku mid ka mida ka tago waa gaal oo diintaba uu ka baxayaa. Sidoo kale macaasida mid ka mida iyo dembiyada hadduu sameeyana waa gaal. Qolada kale murji'ada la yidhaahdana waa kuwa cagsigooda, waxay leeyihiin iimaanku waxa uu ka waa maa waqara fi lqalbi, waa wax qalbiga ku sugaya, ku sugmaya, qofkuna qowlka uu kaga hadlo oo uu ashahaato, laakiin camalku kama mid ahaa, oo arkaanuliimaan unbaa laga ay qofkii gaar u ah, arkaanta islaamkuna waa wax u gooniya, sidaa daraaddeed laguma tirinayo iimaankii. Ahlu sunnana waxa ay leeyihiin iimaanku waxa weeyaan waa qowl iyo rumaynta qalbiga iyo camalkii. Waxay markaa iyagu la sii dheer yihiin yaziidu bidaacaati wa yanqusu bilmacaasi, daacada iyo cibaadooyinkana wuu ku kordhaa, sida kuwan aynu sheegaynoo kale, waana daliiladay halkan culimmadu u keenayaan. Wax alla wixii macsiyana iimaanku wuu ku naaqusaa, laakiin qofku hadduu midh macsiyo a la yimaado ama macsiyo badan la yimaado laakiin uu ashahaadanay, ma gaaloobayo. Wuu sinaystay, khamri buu cabbay, waxbuu kharribay, gaal noqon maayo haddaanu xalaashan. Sidoo kale waajibaadka hadduu qaybo ka mida ka tago, dee kolkaana gaal noqon maayo haddii aanu xalaashanin ama aanu diidin baan leeyahay, oanu dafirin oonu odhan waajibba iguma aha. Intaasaa markaa saddexdaa qolo weeye. Halkaa marka waxaa ka soo baxay oo masalada labaada, Ahlu Sunna wasat kama ana almuslimiina wasat. Ahlu Sunna firaqay dhexdhexaad u yihin.
Sida had iyo jeerba muslimiintu dadka diimaha ay dhexdhexaadka ugu yihiin. Muslimiintu ummadaha diimaha haysta wasad iyo dhexdhexaad bay u yihiin, manay xadgudbin, manay gaabinin. Siduu Ilaahay buu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignay baa Ilahay uhi, caadiliina. Ummadaha qaar baa diidayba Ilaah oo yidhi wax ilaah la yidhaahba ma jiraba, ama yidhi makhluuq baa ilaaha. Qayb kalena waxalla wixii ka soo horbaxa dee ilaah bay ka dhiganayaan, hadduu bisad yahay iyo hadduu jiir yahay iyo hadduu qof qurux badan yahay iyo waxay ka soo horbaxaaba war wanaagsana kana ilaah ka dhig bay odhanay. Marka qolana daydaygii Ilaahay aada u badiyeen oo wax walba ay ka dhigeen, qolana waabay diideenba. Laakiin ummadda islaamku waxay leeyihin Ilaahay waa jira, laakiin waa ilaaha xaq ah, waa Allah alaxad samad alfard aladi lam yalid walam yuulad walam yushaabih bikhalqi. Waa ilaaha xaqa ah ee cibaado keligii yeeshay ee aan makhluuqa meellaba ka shabihin. Marka ilaahnimadu saasay jirtaa, Ilaahay baanay ku goonid. Sidoo kale ahlu sunnana sida aynu arkayno marka la eego masaladan iimaanka iyo alasmaa wasifaat dhexdhexaadkaasay yihiin, oo qoladaa khawaarijtee dheereeyeyna may noqonin, kuwan gaabiyeyna may noqon, ee odhanaya laa taduru almacsiyatu maca aliimaan, caasi kasta qofku ha ahaadee iimaankiisu waxba noqon maayo. Labadaasay u dhexeeyaan. Sifaadkana waa sidaasoo kale, qoladii awishayna may noqonin, qoladii shabahdayna may noqon, way sugeen sidaa daliilka ay ugu soo aroorto. Masalada kale ee iyaduna halkan uu sheekh ku sheegay waa shucabuliimaan, iimaanka qaybihiisu uu ka kooban yahay waa shucabulislaam. Waayo qofkii muslimkaa waa mu'min, mu'minkiina waa muslim. Qof odhanaya anigu mu'min baanoo muslim maihi ma jiro, ka yeeli mayno. Qof odhanaya muslim baanoo mu'min maihina ma jiro. Sidaa daraaddeed baa qaybahan islaamku waa qaybihii iimaanka uun. Waxaa iminka lagu tirinaya waa islaam, waa istislaamkii addoonku hoggaansamidii uu hoggaansamay waaxihii ay lahayd unbaa shucabuliimaana. Marka culimmadu waxay isku dayeen inay ururiyaan bal shucabkan uu nebigu marna dhowr iyo toddobaatanka ku sheegay, marna dhowr iyo 60. Waxaa ka mida ragga wax ka qoray Xaliimi, sheekhii Bayhaqiya, Bayhaqi laftiisa, Ibnu Xibbaan, Ibnu Xajar, Ibnu Bata, raggaasoo dhan waxbay ka qoreenoo Ibnu Xajar markuu dee sharxaya Bukhaariga juska koobaad ayuu isaguna aada uga hadlaa safxadaha dhowr iyo 50. Markaa kolkay wadeen wadeen ay qur-aanka ka soo gureen shucabka ee axaadiidta ay ka soo gureen, iyagoo isku daraya wixii la faray oo qofku uu fuliyo iyo wixii loo diiday oo uu iska daayay, ile taasiba shucabkay ka mid tahaye, 70 wax yar labay ka dhigeen. Inkastoo daliil dee cayimaya aanu jirin sabciinkoo sidaa isu daba yaalla, nusuustunbay ka soo ururiyeen. Marka shanaad aynu xusi lahayn waxa weeya maa huwa macna alxalaawa, macaankani waa noocee uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in iimaanka la macaasanayo. Xalaawadaas iyo macaankaasi waxa weeyaan waa qofka oo caafimaad qaba. Waxay sheegaysaa qofku markuu dareenkan helo waa maruu caafimaad qabo, sida jidhkeennu markuu caafimaad qabo cunnada iyo hurdada iyo raaxada u dhadhamiyo. Markaa qofka had iyo jeer bukaa dee cunnada ma dhadhamiyo, qofka ruuxiyan bukaana iimaanka ma dhadhamiyo iyo wixii wanaagsan. Wuxuu u macaanka iimaanka waxaa helayaa qofka naftiisa ka qaalib noqday ee muquuniyey ee meeshay diidanayd marsiiyey. Sideedan arrimooduu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee axaadiidtaa toddobadaa ku sheegan waa waxyaabo u baahan nafta in lagu muquuniyo la ogolaysiiyo. Qof macaankii iimaanka helun baana ogolaysiin karaa. Inuu qofku yidhaahdo anigu dadkaygiiyo dunyadeedaba Nebi Maxamed baan ka jecelay, ama qofkaa reernimana kuma jeceli, ururnimana kuma jeceli, maslaxadna kuma jeceli, Ilaahay daraaddii baan u jecelahay. Dee waa arrin maanta yar soo maaha, oo wax kale kuma jeceli. Arrimaha uu nebigu sheegay oo dhan calayhi salaatu wasalaam, xishoodkii isku wada dar, waa arrimo u baahan inuu qofku nafta muquuniyo ka adkaado. Arrinta kale aynu xusi lahayn waxa weeye qadiyadan uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa saxiix oo sidaa uu ku yidhi qaala Dahabiyu calaa shartihiba, markaad dee kutubta takhriijka raajacdo riwaayada noocan u taallaa waa saxiix weeye. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abidar, qofka aniga ay jecel faqrigaa u soo degdega, markaa faqriga u samayso tijfaaf, Xertii hore waxay ku macnayn jireen karbaash. Karbaashkiiyo tijfaafku malaha way kala duwan yihiin, oo sidaa sheekhuba uu kugu sharxayo, waa wax la isaga dhiga buuhi dagaalka gaadiidka ama faraska si aanu leebka iyo seefta iyo waxaas u goynin, waa wax culusoo laga saaro, oo halka karbaashka iyo qobtolka iyo la saaro marka neefka hadiyo jeer dusha laga saaro, saasoo kale wax hubka looga dhigo oo adag weeye, oo seef wixii lagu dhufan lahaa gaadiidka aanu karaynin. Maca daalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee faqriga Ilaahay waa ka magan gelayay, Ilaahayna qani buu ka dhigay. Markaa faqrigii caadiga ahaa maahee, waa sababtaynugu macnaynayno uun faramadhnaan adduunyada ah, oo way qofkii oo iska faramadhan adduunyadii ayaan faqiir ahayna qani ah. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, adigoo faqiira buu Ilaahay ku helo faramadhan, qani buu kaa dhigay, laakiin qaninimadaasi ta nafta ahayd. Marka faqri rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma jeclaynoo dee waa kaa Ilaahayba ka magan galay intaasoo axaadiidoo fara badane, laakiin waa iska daynta adduunyada. Haddaad anigii aalubeytka jeceshahay, adduunyada haddaba cararinoo ha ku hawshooninoo ha ku mashquulin. Oo qofku hadduu diinta u farbaxo, duunyadiibaa dee dayacmaysa. Hadduu duunyada u farbaxuu ku dadaalana, dee diintiibaa ka dayacmaysa. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu doortay si uu dadka iyo dalka iyo diinta ugu shaqeeyo, bahashan duunyada iyo bakhaaradeeda iyo wadwadkeeda iyo inuu iska yareeyaba, oo wixii uu helo inuu kolba ka yaro cuno, maalmaha qaarkoodna gurigiisaan waxba lagu karinin, hadda mararka qaarkoodna kayd sanada buu dhigayay. Labadaba wuu isticmaalayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baabkaasina waa kaa baabka shucabuliimaan. Waxaa ka mida baabkan baabulamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, diidmada wanaagoo la isfaray iyo xumaantoo la diido. In qofku ama ummaddu ay wanaagga isfarto, munkarkiiyo xumaantana isu diiddo, qaybaha iimaanku ka mid yahay. Waa arrin sheegaysa dadkaasi inay iimaan leeyihiin, dadka mu'miniinta arrintaa isu taaga. Laakiin dadka aan iimaanka lahayn, dee Suuratu Tawba akhri, munaafiqiintu dee qaarkoodba qaarka kale wanaagga u diidaan, xumaantana amraan, sidaa Ilaahay aayadda uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Maanta waa innagaasoo waan arkaynaayo, waxa macruuf loo yaqaanaa waxa munkarka aba ee sharcigu uu diiday, waxa agtooda macruufihina waa munkarkaba. Isqaawinta rag iyo dumarka, raggoo iswaxeeya, dumarka oo isguursada, kada waxaan dee arkayna maanta la booshaaqaya faraha badan ee kala noocnooca ah, waxaas agtooda waa ka macruufka sameeyaana waa reer magaal iyo xadaari. Ka intaa diidaana dee waa dib u socod badow ah ama wadaad usuuriya. Almuhim, munkarka iyo macruufka sharcigaa lagu miisaamaya. Maa huwa almacruufu wamaa huwa almunkar? Maxaa macruuf la yidhaahdaa? Almacruufu maa carafahu sharcu, waalmunkaru maa ankarahu sharcu. Miisaan baynu inagu sidanaa Qur-aanka iyo xadiidka ah. Waxaase madiitu miyay diiday? Waa munkar. Waxaase sharcigu miyuu amray? Waa macruuf. Halkaasaad ka wadaysa. Laakiin haddaad dadka microfonka ku dhowayso aad tidhaahdo bal ka warrama munkarka iyo macruufka, mid waliba waxa ku buuxay ka guuxaya ayuu kuu sheegi doonaa, oo maqaayiistooda dee inteeda badaniba waa faasid waxay wax ku qiyaasayaan. Waana shucabuliimaan baabkan, iyo waxay sheegaysaa cidda baabkan u taagan fatiiladii, shucladii, laambadii baa u baxaysa iimaanka. Dadku hadday baabkan iska daayaanna laambadii baa ka bakhtiday. Doofaarka ficilaan baa loo cadaabay bay dhaha. Doofaarku waa miskiine, ka saaxiibulmunkarka abaa ficilaan xumaan loo cadaabaya iyo ficilkiisa. Can Innucmaan bni Bashiirin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illaah, qofka xuduudda Ilaahay ku taagan ee xeerarka Rabbi hirgelinaya iyo sharcigiisa, waalwaaqici fiiha, iyo ka ku dhex dhacay ee diintii fulin kari waaye, ku dhaqmi kari waaye, ka mathali qowmin, qolay la mid yihiin, qoladaasoo istahamuu calaa safiina, doonni bay u qori tuurteen laba khan leh. Fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, qaarkood waxay heleen khanka sare, qaarkoodna khanka hoose. Fa kaana aladiina fii asfaliha, waxay noqdeen kuwa khanka hoose ku jiraa, ida staqow min almaa, marka ay biyo doonaan, Maruu calaa man fawqahum, waxay soo marayeen kuwan khanka sare, ilaan biyihii xaggaa hoos saraa loo fuulaya, dabeetana halkaasaa laga soo tiigsanaya dawlis. Fa qaaluu, waxay idhaahdeen kuwii khanka hoose ku jira iyagoo sheekaysta oo isqancinaya, low annaa kharaqnaa fii nasiibina, waar haddii aynu khankeennan jeexanno oynu dalooshanno kharqan daloolin, walam nu'di man fawqanaa, kuwan inaga sarreeyaynu sii jiidhjiidhayanana aynaan dhibinba, ilaa waa inaganoo jiidhjiidh baynu ku dilnee, yaa lakaana xasanan, arrinkaasi wanaagsanaan laha. Oo dadku markaa adii jeer xumaanta samaynayaan iyagaa isla quman oo isqanciya, jiidhjiidh yarna way ka hadlayaan, doonni daloolkeedna ma arkayaan. Bal hadda u fiirso baashii dhammaydee la daloolinayay ee bahalka intoo faashka lagu dhufto biyuhu soo galeen, aragtidooda halkaa ma gaadhsiisna. Qiyaaskaa dadka ka luma, waxay noqdaan dad aragti gaaban, biyaha iyo bahasha qallibmi doonta iyo dadka dhimanaya sawirkaa ma hayaan, oo waxa ka luman basiiradii baa ka maqan. Laakiin waxay leeyihiin kuwan inaga sarreeyaynu kolba si yara jiidhayna aan ikraamno, waa saaxiibadeena iyaynaan dee dhibinayna hurdada ka toosin. Marka saaxibulmunkar haddaad la yaabsan tahay, aragtidiisaa gaaban mararka qaarkood, markaasaa wax yaroo isaga la balaayo weyn baa la basiida, wax yaroo basiidihina wuu la weyn yahay, sida halkan oo kale miisaanka iyo maqaayiista. Markaa mararka qaarkood buu in loo cudurdaaro bal wax lala eego mudan yahay. Fa in wuxuu yidhi markaas, fa in yatrukuuhum, haddii ay iska daayaan kuwa sare, wamaa araaduu iyo wixii ay dooneen, halakuu jamiican, dhammaantoodu way halaagsamayaan. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan ay yidhaahdaan war ha daloolinine ka daaya, najow, iyagu way nabadgeli kuwa sare, wa najow jamiica, dhammaanna way wada nabadgeli. Kuwii sare warkii maqlay lagama qarinine, waxaa la yidhi bahashii dee nimankii biyaha la jaar ahaa waxay yidhahdeen waa dalooshanaynaa, hadday iska aamusaan ay yidhahdaan afaarahooda ha gelina, iyagaaba biyaha inaga xigee, biyaha iyagaaba jaaraba, inaga daaya adeer, hadalka lama badiyee, waa akhru zamaane, nimankaa inaga daaya waxay doonayaan ha yeelaane. Sidaasay iyaguna yidhaahdeenoo way iska wahsadeenoo way han yaraadeenoo aragti gaaban bay iyaguna yeesheenoo waxay noqdeen dad aan badbaado diyaaru ahayn. Dee kuwiiba hadday horta saa yeelaan dee waa la daloolin oo labada qoloba way degi. Hadday laakiin iska joojiyaanay u caqli celiyaanay wax u sheegaanoo garaadkooda kor u qaadaanoo wacyigeliyaan ay yidhaahdaan waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa ka dhalanaya ficilkaa samaynaysaan, isku dayaan inay qanciyaan, hadday qanci waana ku adkaystaan in la badbaado, dee waa lana wada nabadgeli. Marka waxaad u qaadataa uun haddii maalan xaafada jaar tihiin waa doonnidii oo kale. Sidoo kale haddii magaalo cid wada degan tihiin waa doonnidii, haddii waddan cid wada degan tihiin waa doonnidii, adduunkan aynu ku wada nool nahay waa doonnidii. Oo imika waa tan la ydhaha adduunyadii qarya waaxida bay noqotay, bal ghurfa waaxida, maqsin keliyay noqotay. Marka doonnidani ma adiga laftaada doonni badda maraysuun hadaydayne, waa sawir u taagan ummadaha meesha ay ku wada nool yihiin. Waa sidaa biyuhu daadkaasi u soo geli karuu dabkuna noqon karaa. Dab munaafiq shiday ayuu muumin ku gubtaa bay yidhahaan Soomaalidu. Munaafiq baa halkan dab ka shiday, muuminiintiina way iska qaban waayeen, iyaguna way guban doonaanoo dabkaasaa gaadhi. Tusaale cajiibuu nebigu ina siinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka cid kastoo ummaddeenna ka mid ah, cid kastoo agteenna joogta oo xumaan walaaqaysa, xumaantaasoo keeni karta in laynagu wada ciqaabo, waa in la iska qabtaayoo aan la eeganin, oo dadka mufsidiintii markay ururaan ay tallaabo qaadayaan, muslixiintuna hor joogsadaan. Can Taariq ibni Shihaab, xadiidka Muslim baa wariyey, qaala wuxuu uhi: awalu man bada'a bilkhudbati yowma alciid, qofkii u horreeyey khudbadda bilaabay maalinta ciidda qabla salaah, salaada ka hor, Marwaan ibnu Xakam ninka la odhan jiray buu reer Bani Umaya, qaraabadii Cuthmaan ibnu Cafaan buu radia allahu canhu. Faqaama ilayhi rajul, nin baa u kacay. Faqaala markaasuu waxa uu ku yidhi ninkii kacay: alsalaatu qabla alkhudba, salaadu way ka horraysaa amiirow khudbadda. Faqaala wuxuu uhi: qad turika maa hunaalika, Waxaa laga tegay wixii halkaa ahaa ee taqaanay adeer, waxaa taqaanay laga teg. Faqaala Abu Saciid Alkhudriy baa wuxuu ihi: amaa haadaa, dad iskuma jiree ninkan isaga ah ee hadalkan yidhi, macnaha ninkan madaxadaa doonaya inuu saxo, faqad qadaa maa calayh, wixii xil ahaa ee saaraa iyo munkarkoo la diido wuu gutay. Faqad qadaa, wuxuu gutay, maa calayhi, xilkii saaraa. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulki Ilaahay baan maqlay isagoo le: man ra'aa minkum munkaran, ninka idinka midahee arkaa xumaan, falyugayirhu biyadih, gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic fa bilisaanihi, haddii aanu karinna carabkiisa ha ku diido. Fain lam yastadic fa biqalbih, haddii aanu carabkaa karin oo hadal aanu ku diidi karinna qalbiga ha ka diido, ha ka beri noqdo. Wadalika adcafu liimaan, qalbi diidkaasina waa iimaanka meelaha ugu tamar daray, ila iimaanku camal iyo cibaadu ku kordhaaye. Waa Marwaan Almuxakam, dee kolley wuxuu ahaa sidaad taariikhda ku og tahay taabiciintii buu ka mid ahaa, saasaa raajixa inaanu qaarkood saxaabi way ku sheegaan, laakiin waa taabici. Aduu qisooyin dhaadheer buu leeyahay waxyaaba fitnooyin u dhex galee. Wakhtigii uu madaxda ahaa dee asxaabtuna noolaa inay joogeenba ayaa la yar karaahiyeysta siduu u dhaqmayo, wuxuu u wadwadayo, kadibna way dhegaysan waayeen. Marka khudbadda, marka dee ciidda la tukado khudbadda waa ka dambaysaa. Markii wuxuu arkay dee salaaddii la tukaday dadkii inay iska tegayaanoo khudbaddiisii aanay dhegaysanayn, markaasaa wuxuu uhi: wareedha, si ay u qasbanaadaanay inoo dhegaystaan, bal soo qadiba khudbadda lafteedaba. Qoladii brotokoolka ayuu uhi: bal kala wareejiya xagga kale. Way soo kala qallibeenoo mimbarkiibaaba odaygii loo dhigay, khudbaddiibaabuu isu taagay, salaadiina lama tukanin. Ninkaas kalaa markaa ayaa qabtay, markaasaa wuxuu uhi: waar ka joogdee, waxaa lagu yaqaanay ahaan jirtay inay khudbaddu ka dambayso salaadda, salaaduna horraysay, salaadayna tuki. Intuu iska dhuftay ayaa wuxuu ihi: turika maa hunaalika, adeer waxaad taqaanay waa laga tegay, macnaha sunnihii nebiga waa laga tegay wey, xadiiskaa taqaanay iyo sunnihii laga teg. Asxaabigan Abi Saciidna wuxuu hambaliyey ninkaa wanaagga faray, ila qasab kuma laha, waa ninkii madaxda ahaa ee awoodda lahaa, qowl buu ku leeyahay, qowlkiina u sheeg, isagiina wuu diiday. Dee markaa kanina wixii xilkii saaraa wuu gutay buuhi inuu wanaaggii walaalkii u sheego madaxa kaas, dee wixii la roorayay isagu ku reebay. Xilkii saaraa kol hadduu gutay, kanay ku hadhay madaxda mukhaalafada sameeyey. Xadiidkaasuu markaa inoo soo sheegay darajaadka iyo jaranjarooyinka lagu diidaya munkarka inoo sheegayana baraya. Gacanta waxaa la iman doona ciddii markaa madaxa ama awood iyo suldo leh ee tallaabadeeda aan waxba ka daba imanayn. Qofkii aan taa karayn ee natiijo xumi ka dhalanayso hadduu tallaabo qaado, qowlkii buu leeyahy. Haddii aan qowlkana lagu qabsan, haddii lagu qabsanayana dee qalbiga ha ka diido. Qalbigaaga ma cid baa daalacanaysa? Qalbiga cidina ma daalacanaysaee ka beri noqo, Ilaahay u sheeg inaanad waxaa la safnayn, kana durugo ha ayidin. Xadiidka soo socda Muslim baa wariyey can Cabdillaahi bni Mascuudin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulkeennu wuxuu yidhi: maa min nabiyin bacaahu allahu fii ummatin qabli, nebi ma jiro Ilaahay uu soo diray fii ummatin qabli, ummad ka iga horraysay, ummad ummaddan ka horraysay ama aniga iga horraysay, nebi Ilaahay uu u soo diray ma jiro, ilaa kaana lahu min ummati, ilaa hadduu jiro kaana lahu min ummati, ummaddiisa waxaa uu ku lahaa xawaariyuuna wa asxaabun, taageerayaal iyo asxaab. Xawaariyiintu waa taageerayaashii ansaarta, hiiliyayaal iyo asxaab. Nebi waliba xawaari buu leeyahay. Xawaariyi Zubayr buu nebigu lahaa, Zubayr bnu Cawaam weeye taageerahayga weyne. Ya'khuduuna bisunnatihi, sunnahiisay qaadanayeen nebigaa, wayaqtaduuna biamrih, amarkiisana way ku dayanayeen. Uma inahaa, qisadu waxay tahy, takhlufu min bacdihim khuluuf, nebiyadaa gadaashood waxaa imanayay kuwa dadxuna, kuwa liita, yaquuluuna maa laa yafcaluun, kuwa isbedbedelo oo dee madaxahoo xun ayaa nebiyadaa ka dambaynayay oo hadday doonaan nebiyadaba ku abtirsanaya, dee sidaad garanaysa reer Banu Israa'iil oo kale. Yaquuluuna maa laa yafcaluuna, waxay odhanayaan waxaanay samaynayn, way samaanayaan inay waxqabad badan leeyihiin, diin iyo dunyaba ayay sheeganayaan.
Wayafcaluuna maa laa yu'maruun, waxaanay samaynayaan waxaan laba farinba oo bidco iyo khuraafaad iyo waxay samaystaan iyagu samaysteen. Faman jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Qofka gacantiisa kula dagaalamee karaya waa mu'min. Qofka gacantiisa kula dagaalama dee waa qofkaan waxba ka dhalanayn, ilaa waa kaa laguu soo sheegay. Hadduu markaa dee ninkii madaxda ahaa ee munkar samaynaya arkuu gacanta kula dagaalamay ka daraysa, wuu iska dayn, ma karayay ka dhiganta. Waman jaahadahum bilisaanihi fa huwa mu'min. Qofka carabkiisa kula jihaada waa mu'min. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min. Qofka qalbigiisa kula jihaadee ka diidee ka beri noqda waa mu'min. Walaysa waraa'a dalik, intaa wax ka sii dambeeya oo min aliimaani, iimaanka xaggiisa xabbatu khardal may ahaan. Walaysa ma ahanin waraa'a daalika, intaa dabadeed, xabbatu khardal min aliimaan, xabad waxaa yare khardarka la yidhaahda la eg, xabaasuudda iyo wax noocaasoo kalea wax la eg oo iimaanihi halkaa kaba sii dambeeya qalbiga. Qalbiga meel kale oo loo sii dhaafaya qalbi diidka ah ma jiro oo iimaani. Marka shucabuliimaan baynu ku dhex jirnaa. Kolba waxaad karaysa, Ilahay wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum. Kolba waxa aad karayso Ilaahay kugula xisaabtamaya. Wax aad karaysana Ilaahay ma odhan kartid maan karaynin, ilaa wuuba ku ogaayo hoostaadu ogyahaybe. Bani aadamkaa been loo sheegaayo. Xadiidkaasina markaa wuxuu tilmaamayaa qaybahaas inuu ka mid yahay jihaadka. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: ayuha annaas, dadow dadow, muruu bilmacruufi wanhaw cani ilmunkar. War wanaagga fara dadka, wanaagga fara, xumaantana u diida. Ina alamra haa qabla an tadcu allah, intaydaan Ilaahay baryin, falaa yastajiibu lakum, kadibna idinma aqbalayo. Haddii aad diiddaan inaad wanaagga fartaan xumaantana diiddaan, ducadiinna lama aqbalayo. Wa qabla an tastakfiruu falaa yakfiru lakum, ka hor inta aydaan intoo Ilaahay dembidhaaf weydiisataan aanu idinku diidin dembigaa gasheen daraaddeed. Ina alamra bilmacruufi wannahya cani ilmunkar, wanaagoo la isfalayo xumaantoo la isu diido, ayuu nebigu idhi, laa yarfacu risqan, arsaaqad meesha kama saaro sida dadka qaarkood aaminsan yihin, walaa yuqaribu ajala, ajalna ma soo dhoweeyo. Oo qofku hadduu is idhaahdo war armaa meeshaa kawba lagaaga siiyaa ama aad ku calaf weydaa, Ilaahay baa beddelku siiy. Ajashaaduna waa halkeedii, arsaaqaduna waa halkeed. Nebigu waa siri daari. Dad badan buu ogyahay oo odhanaya arbaad ku calafkoodaa ama maslaxadi kugu seegtaa saynu u badannay, amaba odhanaya war meeshan armaa lagugu dilaaba, war midna ajalna soo dhoweyn maayo buui. Iyadoo hadda maraatibtii hore uu inoo sheegay ay jirto, haddana sawirkaa meesha ka saar waswaaska ah aad leedahay ama waad ku dhiman ama waad ku calaf waayi. Musiibadani dad hore aafaysuu nebigu sheegay, waxau uhi wa ina alaxbaara min alyahuud, nimankii wadaadada ahaa Yuhuudda culimmadoodii, waaruhbaana min annasaara, iyo suufiyaashii kiristanku, lamaa tarakuu, markii ay iskaga tegeen alamra bilmacruufi wannahya cani ilmunkar, inay ummaddooda wanaagga faraan xumaantana u diidaan, markay iska daayeen culimmadii iyo wadaadadii kiristanka iyo reer Banu Israa'iil, lacanahum allah, Ilaahay baa ku nacdalay calaa lisaani ambiyaa'ihim, nebiyadooda carabadoodii nacdalay nebiyadu gaadhsiiyeen buu Ilaahay u soo faray. Humma cummuu bilbalaa, intaa kadibna balaayo ayaa lagu caam yeelayoo wada gaadhay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh, ila aakhir laaya. Sidaasuu nebigu inoola hadlay adag calayhi salaatu wasalaam. Markaa baabkan qiirada qofka muslimkaa haysta iyo jibbada iyo jacaylka diinta u haya iyo Ilaahiisa oo ishiisa uu iska egaya awgeed ayaa keenaysa xumaan inaanu eeganin, wanaaggana aanu ka gaabsanin ee uu taageero. Xadiidkan soo socdana 48 Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, min xadiidi Usaamata bni Zaydin qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay buuhi Usaame waa xibu xibi rasuulillaahi baa layaa, waa ninkuu nebigu jeclaa, aabbihiina jeclaa, labadaa sifuu lahaa. Yaquulu isagoo nebigu labaan maqlay buui, u fiirsa xadiidkana oo adag yahay, waa qofkii oo wax amraya, isagiina aan wanaaggiibuu faraya mana samaynaya, xumaantiibuu diidaya waanu falayaa. Waa qof kala kacsan, qof isagu laba wajiila ah weeye, ama kala laba kalar leh, waa laba midab leh, dadkana waxbuu u sheegayaa wixiina ma aha isagu. Yaquulu nebigu waxa uu leeyay yujaa'u birajuli yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha nin baa la keeni. Waa birajuli yowma alqiyaama, waa jinsi bin dadkii noocan samayn jira unbuu ashu u taaganta. Fa yulqaa fi nnaar, naartaa lagu tuurayaa. Fatandaliqu aqtaabu, waxaa soo daadanaya xiidmihiisa, uurku jirta, mindhicirada ayaa dhulka u soo dhacaya. Fi naari, naarta dhexdeeda xiidmihii ayaa dhulka u dhacaya, sida waraabaha markuu neefku caloosha dooxo waata uurku jirtu ay dhulka ku dhacdo. Markaa ma socon kara dee, ilaan uurku jirtii oo dhan baa dhulka taallo, intii u cuslaydba ah, markaa ma socon karo. Fa yaduuru wuu ku wareegayaa kamaa yaduuru alximaaru biraxaahu, sida dameerku uu ugu wareego waxa uu ridqayo. Raxaw waa dhagaxa, dhagaxa wax ku ridqaya. Iminka innagu waxaynu dee isticmaalnaa un mishiinada daaxuunadaha wax ridqee. Berigii hore dhagax daloola iyo mid ku dhex jira ayuu dameer lagu xidhi jiro, markaasuu saa ugu wareegi jiray. Markaa wuu ridqayaabay ka dhigantay, intuu saa ugu wareegayo wuu ridqayaa. Marka saliidda la shiidaya iyo marka raashinka la ridqaya iyo awr iyo dameer iyo baqal iyobaa lagu ridqi jiray, markaasuu saa ugu wareegayaa. Markaa xiidmihiisii oo uu jiidi kari waayey buu ku wareegayaa naarta dhexdeedii. Fayajtamicu ahlu nnaari calayh, ahlu naarkii baa ku soo ururaya, inkaarqabayaashii meesha iyaguna la galay. Fayaquuluuna waxay leeyihin ay fulaanu maa sha'nuk, ay waa min xuruufi nidaa, yaa fulaanu maa sha'nuk, waar hebelow adigana arrinkaagu muxuu yahay, xaggee lagaa raacay? Alaysa miyaanad ahayn kunta ta'murunaa bilmacruuf, miyaanad ahayn ninkiina fari jiray waxa wanaagsan, wa tanhaanaa cani ilmunkar, waxa xunna soo adigii noo diidi jiray. Qaala wuxuu idhi, uu ka jawaabay, kuntu aamurukum bilmacruuf, waxaan ahaa mid waxa wanaagsan idin fara, walaa aatiihi, lamana iman jirin. Wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiih, waxa xunna waan idiin diidi jiray, laakiin anigaa walaaqi jiroo samayn jiray. Mid labadaa nooc ah baan ahaa buu, laba qof baan isugu jiray. Marka digniinta uu nebigu bixiye sala allahu calayhi wasalam iyaduna waxa weeye qofka wanaagga faraya inuu falo, qofka xumaanta diidaya inuu isagu iska daayo. Laa tanha can khuluqin wataatiya midlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Baabkan marka aynu fawaa'idkiisa dib ugu noqonno, ugu horrayn culimmadu jihaadkay ku tiriyaan iyagoo daliishanaya xadiidkan. De waa inagaasoo arkayna xadiidka tiradiisu tahay 48 Muslim warinayo, faman jaahadahum jaahadahum jaahadahum. Marka qaybaha jihaadka, jihaadku waa qayb khaarijiya iyo qayb daakhiliya. Qaybta khaarijiga shisheeyaha lala dagaalamaya, shaydaanka iyo gaalka. Qaybta daakhiliga ana waa jihaadkii nafta iyo ummadda islaamka, dadka munkarka iyo xumaanta samaynaya. Dadka xumaanta samaynaya iyagana jihaadka lagula jira waa alamru bilmacruuf wannahyu cani almunkar. Miisaankaasuu leeyahayoo dee markaad aayadaha akhrido arkaanu islaamka dhexdiisu ku jiraa, mararka qaarkoodna waaba ka horreeya. Fadaa'ilka baabkani uu leeyahay waxaa ka mid ah waa muhiimaddii rususha, oo rasuulladuba dee intaasay u yimaadeen inay dadka wanaagga faraan, xumaantana u diidaan. Marka qofka cidda hawshan haysaa waa qof kastoo muslimee, madax iyo raciyadbee, waddadii rususha iyo dhaqankoodii buu hayaa iyo hawshoodii. Waa min sifaati almu'miniin. Qur-aanka akhri, aayado badan baa markuu Ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniinta ammaanayo, yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, soo noqnoqonaya aada u badan haddaad aragto. Waa sababu tamkiin, waa sababaha ummaddu ay ku hesho awoodda. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatow azakaata waamaruu bilmacruuf wanahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dhaqanka awliyada Ilaahay waxa weeye markay meel madax ka noqdaan Iyaga kuwa madaxda noqdee tamkiinta helay, waa tamkiinu ridaa baa la idhaha, ayaa isu taagaya inay wanaagga faraan, xumaanta diidaan, salaada oogaan, sakada bixiyaan. Qiyaadada raashidada ama hogaaminta hagaagsani diinta u helisaa, u adeegtaa, waxay qabanayaan diintaa u horeeya. Fawaa'idka waxaa ka mida waa sababu khayriyati, sababu lkhayriya. Haddaad doonayso ummadda dadka u khayr badan inaad noqoto, dee kuntum khayra umma, aayadda akhri, ummadda kuwii u khayr badnaabaa noqoteen maadaama wanaagga faraysaan, xumaantana diidaysaan. Marka qofku inuu han weynaadaa loo baahan yahay. Waa dadka yaa u horumarsan, dee waxaa u horumarsan qofku Ilaahay sheegay inuu u khayr badan yahay. Waa sababu nasri. Marka ummaddu ay gargaar doonayso, Ilahay wuxu uhi: in tansuru llaha yansurkum wala yansuranna allaahu man yansuruh. Ilaahay waxaan u hiilinayaa buuhi qofka ii hiiliya, diinta u hiiliya iyo dadka iyo dalka, xumaanta diida, wanaagga fara. Marka laga tago intaas, markaynu shanta arrimood ka nimaadno, marka laga tago maxaa dhalanaya? Waa sababulhalaag. Haddii baabkan la yska xidho oo go'a la yska huwado oo kii xumaanta walaaqaya calankiisu taagan yihi, kii wanaagga farayeyna lagu kacayo, waa la halaagsami. Ilahay wuxu uhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waar balaayo iska ogaada oo ka dhowrsada, balaayadaasoo kii macsiyada sameeyuun aan ku koobnaanayn ee ciqaabkuu wada gaadhaya. Doonidaa uu nebigu inoo sheegay un ka soo qaad. Sababta lagu badbaadaya waa gacanqabashada xumaanta, sababta lagu halaagsamayna waa iska daynta. Waxaa ka mid a mancu ducaa. Nebigaabaa inoo sheegay, xadiidkaynu ku haynaa. Bal dadkan eeg, roobdoonta, yaa Allah, ilaahw cadowga naga qaad, ilaahw cudurka naga qaad, ilaahw kan samee, waxbaba la aqbali maayo. Intaasoo qunuud baa isu dayaamaysa mikrofoonnada oo waxba la aqbali maayo. Dee way iskhilaafsan yihin, dadkii baa iskhilaafsanoo waxyaabaa dayacmay buu baabkani ka mid yahay. Waana kaa nebigule calayhi salaatu wasalaam: ama wanaagga idin fari, xumaantana waydin diidi, haddii kale Ilaahay ba idin bari, idinka aqbali maayo. Baabkan isaga ah haddii laysu taagi waayo, macsiyadaa faafta, wanaagguna wuu gaabtaa, taasina waa diintii oo baabaaday. Aadaabta baabkan dhowrkan arrimood baynu ka xusi lahayn. Markaynu baabkan isu taagayna ee qof walba waa xil lagu leeyahay ee wax ka qabanayo, aadaab baa laga maarmaana. Aadaabta waxaa ka mida inaynu ogaano horta inuu fardulkifaaya yahay, oo haddii arrinkaa cid ka mid ihi ay isu taagto oo ay naga xalliso mushkiladda ah iyo ceebta ah, intii kale wuu ka dhacayaa. Haddii cid isu taagta la waayo dembiga ah, ama wanaaggaa cid qabata, ama wacdigii cid faafisa, ama wanaaggii cid dhiirisa, waa la isla halaagsamayaa. Waxaa labaadoo aadaabta ka mida qofku inuu muwaasano yeesho. Maadaamuu nebigu yidhi gacanta, afka, qalbiga, dee qofku inuu wax miisaami karo. Oo wuxuu miisaamayaa munkarkan isaga ah haddaad suuliso, munkar la midii miyuu ka dhalanayaa? Munkar ka daran miyuu ka dhalanayaa? Misle maslaxad baa ku jirto, dee waxaan intuu baaba'aabuu hadhaya. Marka macnuhu ma aha uun intood xanaaqda inaad ku kiciso. Waxaa laga yaabaa intood ku kiciso munkarkii in munkar ka weyni uu dhasho. Adigu wax yar baad diidaysay, laakiin in laguba dilaabaa laga yaabaa. Ama wax yar baad diiddee, marka aad diiddo in kadibna wixii uu soo noqdo, laguna dhiirado, la ydhaa aw hebel baa diido, hebel baa diido, waxba way naga qaadi waana, balkaalay adiguna naga qaad, oo dabeetana sii dhiiradaanba dadkaas. Marka waxaani ma tegayaa mise ma tegayabaa, meeshii muwaasanadaas waa inay jirtaa. Qofku waa inuu sabrayaa, cilmin waa inuu leeyahay, waa inuu rifqiga ogaadaa, rifqiga oo naxariista, oo hadafku waxa weeye dadka in la islaaxiyo, la hanuuniyo, la hagaajiyo, laakiin in la fadeexadeeyo, la halaago maaha. Markaad xumaan aragta waxaa looga bilaabayaa in qofkaa la islaaxiyo oo lasoo qabto qalbigiisa, oo sidee dee salafuna saalix, nabigii, asxaabtii iyo ummaddii wanaagsanayd ba ahaayeen. Qofkan in dadka wanaagsan lagu soo daro way hanweynaantu oo la islaaxiyo. Markaa ciqaab la marin karaa waa markaa la kari waayo oo islaaxi waayo. Waxaa xadiidkan aynu ku arkaynaa ugu dambeeyey si qowlkaagu uu u noqdo mid qawiya oo qalbi nool uga soo baxa. Waxaad dadka faraysa adigu waa inaad fulisaa oo tusaale wanaagsan ku tahay. Waxaad dadka u diidaysana waa inaad ka durugtaa, liannaka tabiib, dhakhtar baad tahay. Dhakhtarkii maalan cudur buu dadka ka waaninayaa, wuxuu ka waaninayaa, maxaanku dhahdaa, macsiyada iyo wixii dadku ay ku xanuunsanayaan, Cudurrada kala duwan, qaadka iska daa, waxaasaa maaragtay dhibaato jira, balwadda iska daa, sigaarka iska daa. Isagiina maxaa laga rabaa? Qaadka inuu iska daayo, haddaba dhakhtarkii sigaarkii iska daayo. Marka isagii oo maalan takhsiinsan qofkii dhakhtarka ahaa xabad sigaarana qiijinaya, hadduu beeshan kuu yimaado oo dawo u sharxo oo u idhaahdo qaadkii sigaarkana mafaarij baad qaaday, qaadkii sigaarka iska daa, waanu takhsiisay, waanu qiijinaya, qofkaasi wuu qoslaya un soo maa, wuu ku qoslayaa, wuxuu odhanaya bal ninkani wuxuu ii diidaya isagii baa samaynaya. Marka wadaad iyo madax iyo cid walba qofku waxa uu samaynayo wanaagga ah waa inuu hormuud ku noqdaa. Qofka muslimkaa qowlkiisu intuu saxa in ka badan buu ficilkiisu saxaa. Nebi Shucayb muxuu leeyahy? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma stadactu. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha aadaabta ah. Intaa iyo in ka badanba dee kutub badan baa laga qoray oo Ibnu Taymiya raximahullah dee adiga arko risaalad buu ka qoray, baabo kutub badan baa laga qoro baabkana. Marka qiimahaasuu leeyahy baabkani. Haddana waxaad yala moodaa dadku mar kasta oo xamaasadooda diiniga ah ee daciifto in laga gaabsado baabkan. Marka waa in laysku waaniyaa. Qofka xumaanta samaynayaana shaydaankaa Ilaahay alkhanaas ku tilmaamoo kale weeye. Shaydaanku waa khanaas, wuu isqariyaa, marna wuu soo baxaa. Markuu arkay in lagu baraarugsan yahay wuu isqarinayaa, marka kalena wuu madaxuu la soo baxaya. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.